Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ka dhacay kulan looga hadlay ammaanka magaaladaasi, waxaana shir gudoominayay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Sareeye Gaase Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Saraakiisha booliiska dowlad goboleedka Galmudug, taliyayaasha saldhigga Dhuusamareeb iyo sidoo kale waaxyaha magaaladaasi ayaa laga xog wareystay xaalada ammaanka iyo sidoo kale qorshaha lagu sugayo oo ay ku howlan yihiin ciidamada. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa saraakiisha faray in ay labalaabaan howsha lagu xaqiijinayo ammaanka oo muhiim u ah xasiloonida deegaanada maamulkaasi, maadaama dalka uu ku wajahan yahay ama uu kusoo wajahan yahay doorashada 2020-ka 2021-ka. Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha booliiska Soomaaliya, ayaa Dhuusamareeb ka bilaabay socdaal ugu kuurgalayo xasiloonida xarumaha loo asteeyay in lagu qabto doorashada kuraasta baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu qorshuhu yahay inuu tago xarumaha maamul goboleedyada ay ku shaqeeyaan si ay saraakiisha ammaanka u qaabilsan uu kala hadlo heerka sugidda amniga iyo sidoo kale haddii ay jiraan caqabada ay u baahan yihiin in laga garabsiiyo. Dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliska booliiska AMISOM ayaa iska kaashanaya xaqiijinta ammaanka goobaha la dhigay sanaadiiqda doorashada baarlamaanka, meelaha lagu xareynayo ergooyinka beelaha iyo sidoo kale musharaxiinta xildoonka ah. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.